Ra-iisul wasaaraha Israel ee Benjamin Netanyahu ayaa ugu dambeyntii sheegay ujeeddada ay u aqoonsaday Somaliland, kadib markii uu shaaciyey inay danta ugu muhiimsaneed ay ahayd magaalada barakeysaneed ee Qudus. Ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo shir jaraa'id oo si wadajir ay u qabteen ayuu ra-iisul wasaaraha ku sheegay in sida ay Somaliland ay u dooneyso inay adduunka iyo caalamkaba ay aqoonsadaan, ay sidoo kale Israa'iilna iyaguna ay doonayaan in Qudus ay loo aqoonsado inay tahay magaalo iyagu ay leeyihiin. Wuxuu xusay in ahamiyadda gaarka ay u leedahay Somaliland aqoonsi caalami ah inay hesho mid la mid ah in Yahuudda ay u leeyihiin, sidoo kalena ay doonayaan in la aqoonsado. Isagoo hadlaya wuxuu yidhi: sida ay doonayaan in loo aqoonsado ee Somaliland ayaa iyaguna doonaynaa in lainoo aqoonsado magaalada barakeysaneed ee Qudus inay tahay caasimadeenu, maxaa yeelay Qudus waa mid ka mid ah caasimadaheena ugu qaalisan ee caalamka, isagoona sheegay in Qudus ay deganaayeen tan iyo xilligii Nebi Daa-uud 3000 sannadood ee ka hor. Ra-iisul wasaaraha Israel ayuu sheegay in Somaliland ay tahay saaxiib dhow, isagoona xusay aqoonsiga ay siiyeen Somaliland beddelkeeda ay ka heleen in iyaguna Qudus ay aqoonsadaan. Netanyahu ayaa sheegay in Qudus ahamiyad gaar ay siin doonaan, wax kastana ay ka horeysiin doonaan, isagoona sheegay aqoonsiga Somaliland aqoonsatay Qudus inay Israel ay leedahay mid aada u wanaagsan. Wuxuu kale xusay inay doonayaan magaaladoodii inay noqoto mid caalamiya oo adduunka oo dhan uu aqoonsan yahay, isagoona xusay in Qudus ay tahay magaalo istaraatiijiya oo ay leeyihiin iyagu 3000 sannadood ka horna ay iyagu ay lahaayeen.